Habargidir laga soo xanto waxaa maalgeliyey laadarka weyn Xasan Sheekh Maxamuud, kaasoo usoo dhiibay turfatoorihii qubxiga Abgaal ee Yaxya Caamir eelqabaha weyn, kaasoo Muqdisho ka degan guri kiraa oo islaan Habargidir leedahay, laakiin sheegta been iyo brobagando. Magaalo 100 magac oo ay leedahay aysan ku jirin hal magac oo ay ciddaanu leedahay, balse hadda la samaynayo history cusub oo la rabo in lagu record gareeyo dad u diyaarsan dowladnimada inay ku budeeyaan kuwa la degan iyo Habargidir oo arrinkaas aan ku baraarugsanayn. Nala dhagaysta qubxiga intaa la eg.
Markii daba dagaalada ay dhaceen, Habargidiraa kusoo dirta, afar ha laga dhigay tiri: u dhashay, ku dhashay, ku dhaqmay iyo u dhintay. Taas socomaysaa layidhi, u dhintay ma socaysaa layidhi. Tii Maxamed Siyaad, goboladoo dhan tii Maxamed Siyaad ay ku dhaqmeen.
Bismillaah, allaahuma wafiqnaa limaa tuxibuhu watardaa. Adduunyadu waa markhaati, waa wareegto. Waxaa doqona qofkii aan garan hareerihiisa waxa ka dhacaya, qofka aan garan waxa aabbihii usoo joogay, qofka aan garan waxa uu isagu usoo u joogo, qofka aan garan waxa isbedelaya, qofka aan garan ciddan abi cidda jecel, qofka aan garan sumcad ahaan, taariikh ahaan iyo history ahaan qofka baabi'inaya. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo si aad u fahamtid mathal bini aadanka. Ilaahay mathal buu wax ku fahamsiiyaa. Ilaahay jannada maanaan fahmi lahayn hadduusa adduunka keeni lahayn hilib digaag, hadduusa Ilaahay adduunka keeni lahayn gabdho qorqorxoon, maanaan fahmi lahayn waxuurun ciin iyo walaxmi dayr mimaa yashtahuun. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo waxaa fahmi kartid adiga Habargidira. Waxaan rabaa inaan ku idhaahdo wax yar fikir oo sidaa dheh: Somaliland SNM haddii lasoo qaato, aanan isku diraynin, 100-ka qof ee ugu wanaagsanaa haddii lasoo qaato, 100-ka qof oo SNM ugu ragsanaa, ugu qiimaha badnaa, ugu magaca dheeraa, ugu geesanaa, 60% 70% waxay noqonayeen nimankan Garxajis la yidhaahdo. Laakiin 30 iyo dhowr sano kadib waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo waa niman Somalilandiida, waa niman cadowga gudaha ah, waa niman aan istaahilin xilka, waxyaaba noocaas iyo wax lamid a. Ogow, Isaaq waa qabiil wada dhashay, la hubo inay wada dhasheen, isu hiiliya history ahaan, dad wada dhashay ah, Habar Awal, Habar Yoonis, Habar Jecel, dad wada dhashay waayo. Laakiin xukunku wuxuu gaarsiiyey inay isku eegtaan dagaal u dhaxeeya niman Isaaq oo la qabqabanayo, inay isku eegtaan. Waa colaadda kuraasta dowladeed oo la isku dulmiyo. Waxayna hawal ka dagaaleen kuraas dowladeed oo la isku dulmiyey. Waxaa la gaarsiiyey in la yidhaahdo qolana ay saaka dhulka beerka ku hayaan, qolana saaka ay taajirin yihiin. Wax yar bal u fiirso, cidda waxaa samaynaysaa waa cid ilbaxa horey Isaaqa u xukumi jirtay. Ma colaadinayo Habar Awal, balse waxaan rabaa inaan idhaahdo keliya ku shaqeeya inay iyaku ama xilka hayaan ama kuwa kala buurtaan. Ogow, haddii ay heli lahayeen kuwaasu, hadday heli lahayeen dowlad la aqoonsan yahay, lagama yaabeen saaki in Cira xataa rafrafalaha Cira iyo inuu xataa lugfir xataa ma rafteen. Laakiin aqoonsi la-aan ayaa xanibtay weli inay noolaadaan Garxajis oo ay rafrafanayaan. Waxaan rabaa marka inaan madku idhaahdo, aniga ma hubo, caddaynna uma hayo meel aan Abgaal ku wada dhalanay haddaan Habargidirnahay. Maxaa yeelay isuma helino, maxaa yeelay isuma naxno, maxaa yeelay taariikhdanaday aasaan. Niman Abgaala ayaa Ingiriiska microfon u dhiibay Yaxya Camir, cunsuriga weyn, la taliyihii Cali Mahdi. Wuxuu leeyahay Soomaaliya Abgaal iyo Majeerteen iyo Isaaq si aad bari markuu inuu toogto dayo, inta kale waa isdhiibayaan. Labo, dowladaha Soomaaliya laga sheekeeyey, Cabdulaahi Ciise waa ka booday, Aadan Cadow ka bilaabay shaksiyadiisa, anta waayo inta waxuu nagu sameeyey kama sheekeynayo.
Cali Mahdi uu ka bilaabay dowlad la aqoonsan yahay, Etoobiya dhexdaas xagga ka dhacday, inta ka baxday, xagga ka dhacday. Cabdiqaasin Siyaad Barow la shaqay jiraya, ma ogsoontiid asaga Alislaax uu ahayaa? Ma garanaysid asaga wuxuu ahaa? Bahalkii xaafadiisuu soo dhaafi waayey. Laakiin Cali Mahdi yaa la shaqaynayay? Cumar Carta wuxuu ahaa, haddii Ilaahay ku roon yahay, rag fiican. Wasiiradiisu kuwii Siyaad Barre la shaqaynayay wada ahaayeen. Haddana muxuu ku sheegay? Dowladda isku raacsan yahay waa ku duugaya, lacagaa lagu bixinaya, dowladda lacag ku bixinaysa. Aniga Jamaal cunsuri yahay, laakiin cunsuri maaha, dowladdana maalgelinaysa. Waxaan rabaa inaan mid ku idhaahdo, magaalada Muqdisho wuxuu aaminsan yahay dadkii Siyaad Barre la diriiray, dadkii Shabaab la diriiray, dadkii soo rogaal celinta la diriiray, Habargidirtii ku baabaaday addoon Abgaal inay ahaayeen uu aaminsan yahay. Ku dhintay Habargidir keenteen, u dhintay, u dhintay. Wax loo dhintay haddaada lahayn maxaad yeelanaysaa? Bal fiirso taariikhda caalamka, wax lagu yeesho oo in loo dhinto, aan in loo dhinto, loo dhiig baxo, haddaan wax lagu yeelan, waxa wax lagu yeesho waa maxay? Iyaduna waa su-aal u baahan iliidka Habargidir inay ka fikiraan. Midda saddexaad oo raba waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud iyo dadka noocaasa oo waxaan isu nahay meel ay meel caddaynaysa 100-ka sano aan la soo helayn. 100-ka sano qof kastoo aniga i colaadiyay Abgaal waa la jireen. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, oo aqoonsi caalamiya ku helay oo kuu guraya si aan loo gurin 30 sano meesha Garxajis ku gaara ayuu 2 sano kugu gaaray Xasan Sheekh Maxamuud. Taliya Haramcad iyo midka u hooseeya saaka la bixbixinaya. Dadaalka naga ugu badan habaryar guuleyso waa fiican yahay, mid kale habaryar guuleyso waa fiican yahay, laakiin kuraasta ay wada goobayaan kursi nin Habargidir hayo waaye, shisheeye ma hayo, meel kale looma socdo, xisaab kale lama hayo. Sulubaa xilkii laga qaaday. Marka Sulub xilkii laga qaaday, isla markii isagoo shaarkii bedelna kursi kale loo magacaabay. Abaasguul waaye, qotii uu la degaa Etoobiya salke. Wuxuu muujinaa Xasan Sheekh Maxamuud iibiyey Habargidir. Waxaa idin tusiyaa inay tahay go' gaari ka biday inay tahay ayaa idin tusinayaa. Waxaa idin tusinayaa la-aantood in la socon karo. Waxaan idin tusinayaa horay iyo gadaal in anigu ka xukumo. Waxaan idin tusinayaa xataa kursigan loo wada fakanayo Galmudug ninka jooga inuusan awood u lahayn inuu isdoorto, samaysan karin waxba. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan idhaahdo dhan walbaan u jabnay, laakiin waxaan rabaa, weli ma ka fikirtay haddii Isaaq oo dad wada dhashay asaa isku sameeyeen hal calaamad oo wada dhalashaa oo Habargidir iyo Abgaal ka dhexeeya in the history haddaan la soo helayn, sidaan ku aaminay dowlad aqoonsila ayakoo haysta inaan wax walba inta u dhiibno xamaasad kula shaqeyno? Xamaasad ma taqaanin? Xamaasad waxaa la yidhahdaa wax mar meel lagu gaaro, wax mar yar wax la isaga difaaco, culays mid wax looga hortago. Laakiin ummad qabiil dhan oo xamaasad lagu sheegayo, wasiirka dastuurkaa tagay Gaalkacyo, markaasuu wuxuu yidhi xamaasadiina inaan ka faa'iidaysanaan rabaa. Xamaaskaaga soo bandhig waxay lamid tahay caqligaaga dami. Xamaasaddu waa wax temporary, ku meel gaara, ee maaha wax ummad lagu dhaqo. Sidaa awgeed waxaan rabaa inaan ihahdo beesha Habargidir, walaalayaal, waxay Isaaq isku samaynayaan oo Siciidani oo Majeerteena oo Cismaan Maxamuuda ay ku samaynayaan bahdireed nimanka la yidhaahdo oo hayse jiray oo Diyaano loo xaggan loogu soo dirayo oo boqorka Daarood midka sheegan oo ugu dhegan yahay ninkaas ragga oo ningarmeedka oo cer ka soo dhaco Siciidaniya, waxaa loogu dhegan yahay ma tali jirin waaye. Qolo kastoo talin jirtay, gruubkaas yarka iyo gruubkaas Habar Awalka iyo Abgaalka bartay si Talyaaniga iyo gaalada loola shaqaysto, waxay qolo walba qolada la joogtay buday soo dishay. Waxaan rabaa hal arrin inaan kuu sheego. Siciidani ninka la leeyahay markuu talada helay asagu ayaa Dhulbahanta xoroobeen horta oo garab heleen. Isaaqba colaadda dhexdooda hasaab ha u noqoto. Haddana waxaa ilaa hadda la sheegayaa inuu nin xun yahay. Aniga waxba igama gelin, darad usoo helinaya, balse waxaan usoo noqonayaa inaan u sheegay Habargidir inay nuugayso khatar ka halis badan 30-ka sano khatartii ay Garxajis nuugeen Oo ay ka noolaan kareen, maxaa yeelay waa dowlad loo kala oo aan aqoonsi badan haysan. Dowlad aqoonsi haysata ayaad qoortaada u dhiibatay. Waxaan arkay wasiirka ganacsiga Raxweyn iyo Garre iyo wuxuu yamaaqaanin suuqa keliya ee daawada dhacday, burka dhacday, raashinka dhacyaal waa Bakaar uu leeyahay. Suuq Bacad maaha. Dowladda kula shaqaynaysa. Buraan qabanay, waa xirnay, kan kalaan qabanay, waa xirnay. Burka Bakaaraha yaalla xaguu ka soo galaa oon Suuq Bacaad oolin? Waxaan rabaa marka mid inaan ku idhaahdo, dhan kastaa loo budaynayaa, ta dambaa daran. Balse waxaan rabaa inaan ku idhaahdo, Habargedirtu weli kuwooda wax garta iyo kuwoodaan wax garan, ninka Habargedir maanta ugu ragsan Habaaryaar guulayso Galmudug u socdaa. Kan joogaa oo Xasan u nusan yahay waa Qoorqoor. Kan doonaya Xasan isna uu ka socdaa. Meel kale looma socdo. Waa qabiil u duloobaya qabiilkii dili lahaa. Fiiri, haddii Habar Awal ay doonaysa inay qadka ka saarto Garxajis oo bahdireed ay doonayaan bah Dhulbahanto Ciise Cismaan Maxamuud inay qadka ka saarto, siday ku aamintay adoo Habargedira? Kuwaanu waxbaaba ka dhexeeyo iyo dhalasho iyo waxbaa ka dhexeeye, wax naga dhexeeyaba aan la arag taariikhda historyga inuu kayga baabi'inayo maahane. Say ku aaminay inaan dowlad aqoonsi haysata inaan Abgaal u daba fadhiisano? Xisaabtaas waa xisaab qaldantay, una baan Habargedir inay iska saxdo. Waxaan rabaa inaan idhaahdo, haddaadan garan waxa jooga oo aadan garan wixii jiri jiray, waxa soo socda ma garanaysid. Waa Jamaal oo kale, hareerahaaga waxa ka dhacaya haddaa fahmi weysid, ma fahmi doontid meesha u socotid. Waxaadna u socon doontaa qabiil xamaasadiisa kaliya in la isticmaalo. Waa Habargidiri. Xamaasadaada keliya in la isticmaalana waxay ka dhigan tahay inaad tahay laablakac qabiil ku nool, laakiin aan lahayn wax u hiigsanayo. Waana dhaqanka Habargidir ishaan u yeeshay. Aan iska joojino xamaasadda ee aan yeelano resilient iyo wax aan leenahay iyo waxa naga maqan. Taariikhdana dib aan ugu noqono, aan la xisaabtanno waxaan leenahay, aan ogaano Xasan Sheekh Maxamuud waa cadow dhaba. Ilaahu taladeeda saas waay aniga. Wasalaam.